Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 17-da bisha toddobaad 2024, meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta warka idinkuga hayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa waxay iska diiday eed loo soo jeediyey oo ahaa inay ku lug leedahay iskudaygii dil ee la doonayey in lagu khaarijiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka maalinnimadii Sabtida ahayd ayna kasoo gudubnay, Donald Trump. Dhanka kalenta, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay haddii 2 isbuuc gudahood aan ku gaari weyno wax wadahadal ah ama xabad joojin rasmi ah, taasi waxay noqon doontaa inaan go'aan ka gaarnay dadka nalaga haysto oo wax walba ay ku dhici karaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koobaade. Dowladda Iiraan ayaa waxay iska diiday eedeyn loo soo jeediyey oo ku saabsan in ay ayada ka dambeysay iskudaygii dil ee maalinimadii Sabtida ahayd 13-ka bisha la isku dayey in lagu khaarijiyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Wakiilada Iiraan u jooga Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku tilmaameen warka ka soo baxay mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka ee sheegaya in Iiraaniyiintu ay isku dayayeen in ay dilaan Trump inuu yahay mid haba yaraatee aanan u sal iyo raatoona lahayn, arrin xun oo lagu tuhmaya Iiraanna ay tahay. Wakiilada Iiraan u jooga Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York ee Qaramada Midoobay fadhigeeda u yahay, ayaa waxay leeyihiin Trump waa mujrim, sababtaa waa ninkii amray in la dilo Qaasim Suleymani oo ahaa hogaamiye dhinaca ciidanka ah ama ilaalada kacaanka ka tirsan, kaasi oo sanadkii 2020-kii uu madaxweyne Trump amray in lagu khaarijiyo isagoo markaasi ku sugnaa waddankaasi Ciraaq. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ninkani waa mujrim, sababtoo ah waa ninkii amray in la dilo Qaasim Suleymani, laakiin waddada aan u marayna ka argoosigiisa ma aha in aan rabnay in aan dilo asagoo goob fagaara a taagan, laakiin waxaan rabnaa inaan soo taagna maxkamad iyo iyada oo la marayo nidaamka garsoorka ee waddanka Maraykanka ama waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Qoladan u fadhiisa Qaramada Midoobay waddankaasi Iiraan waxaa kale intay leeyihiin waxaan dooranay waddada qaanuunka si aan cadaaladda u gaarno. Maalinimadii Talaadada ahayd ee shalay ayaa shabakadda wararka ee loo yaqaana CNN ee Maraykanka ay leeyihiin waxay soo tabisay warar dhinaca mukhaabaraadka ah oo sheegaya in isbuucyadii lasoo dhaafay ay jirtay iskuday ay maleegayeen Iiraaniyiinta, kaasoo ku saabsanaa sidii ay uga takhallusi lahaayeen madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Trump. Mas-uuliyiintan Maraykanka waxay leeyihiin jihaaska ilaalada sirta ah ee Maraykanka ay leeyihiin ee loogu talagalay inuu ilaaliyo madaxweynayaashii hore iyo kuwa haddaba ayaa waxay soo gaarsiiyeen qolyaha ololaha doorashada madaxweyne Trump wada in uu jiro dhibaato iyo handadaad isi soo taraysa oo ka imaanaysa dad aan la garanaynin, Iiraanna inay gadaal ka taagan tahay loo malaynayo. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay si aada u ilaaliyaan madaxweynaha. Dhanka kalento, Aqalka Cad waxa uu leeyahay ilaa hadda ma jirto wax tilmaama oo uu caddaynaya ninkii xabadda kusoo tuuray ama kusoo ganay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, oo isku dayey in uu dilo, xabaddaasi oo dhegta ka leeftay, dhowr xabadood oo kaleenta ilaa labana ay kaga dhaceen dhinaca xabadka, laakiinse jaakeetkii uu qabo uu ka celiyey maadaama uu ahaa nooca xabadda aysan karin. Aqalka Cad waxa uu leeyahay ninkaasi xabadda soo tuuray ilaa hadda ma jirto wax caddaynaya in ay iskudaygaasi dil ay shirko kula ahaayeen dad Maraykana ama dad ajnabi ah. Sida ay ku soo waramayso wakaaladda wararka ee loo yaqaano Reuters, mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay leeyihiin waxaan aada uga walwalsannahay aargoosashada ee Iiraan isku dayeyso inay ka aargoosato madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Trump, sababtoo ah wuxuu amray in la dilo hogaamiyihii dhinaca ciidanka ee Iiraaniyiinta, ninka lagu magacaabo Qaasim Suleymani, bishii Janaayo sanadkii 2020-kii. Marka Maraykanka waxay leeyihiin wixii markaasi ka dambeeyey ilaa haddaba qolyahaasi waxay isku dayayaan in ay ugaarsadaan madaxweyne Trump, iyagoo uga aargudanaya go-aankiisi ahaa in meesha laga saaro.
Qaasim Suleymani. Afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee Aqalka Cad, ninka la yidhaha Adrian Watson, ayaa waxa uu leeyahay: "Sidaan marar badan idiin sheegay, waxaan aad oola soconnaa digniinaha Iiraan ka imaanaya ee ku wajahan mas-uuliyiintii hore ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan maamulkii Trump qoladii ka tirsanaa sannadihii lasoo dhaafay." Mister Adrian wuxuu intaasi ku darayaa in digniinahaasi ay tahay in Iiraan ay weli rabtay inay argosi u samayso dilkii loo geystay Suleimani. Sidoo kaleente waxa uu leeyahay arrintani waxay xiriir la leedahay amniga gudaha, waana waxyaabaha aan sida aadka ah uga fikirayno ama uga shaqaynayno, ayuu leeyahay ninkan la yidhaha Adrian Watson, oo ah afhayeenka ay leeyihiin golaha ammaanka ee Aqalka Cad ee looga taliyo waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Qolooyinka loo yaqaana adeega qarsoon ee ilaaliya madaxda waddankaasi Maraykanka, haddii ay ahaan lahayd madaxdii hore ee waddankaasi Maraykanka soo martay ama kuwa hadda hayaba, ayaa waxa ay la kulmayaan dhaleecayn aada u xoog badan kadib markii wiil 20 jir ah uu xabado ku soo ganay Madaxweyne Trump oo Sabtidii lasoo dhaafay ka khudbadeynaya meel fagaaro ah oo ku yaala gobolka Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo Madaxweyne Trump uu ka bilaabay ololihiisa doorashada ee uu ugu socdaalayo sidii ugu guuleysan lahaa doorashada 5ta bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jirna ka dhici doonto guud ahaan waddankaasi Maraykanka. Qolooyinkan waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah: sidee wiilkaasi dhallinyarada uu ku gaaray meel sare oo adinka aad difaac ka haysaan, oo aqalka qaybta sare uu difaac uga galay, kabacdina uu xabado usoo furay? Maxay tahay sababta aad u ogaan weyseen adinkii mukhaabaraadkiina ammaanka madaxweynaha iyo goobta uu ka khudbadaynayo? Waxaana lagu eedeeyey in wiilka ay asaga ka qaldantay dhinaca kamidaanka mooyaane, haddii uu ahaan lahaa nin xariifa oo toogta ama shiishka aada u yaqaana, uu ka takhalusi lahaa Madaxweyne Trump, taasoo micnaheeda uu yahay qolooyinka adeega sirta ah ee ilaaliya madaxweynayaasha inaysan waxba qabanin, laakiinse gaabiska uu ka yimid dhinaca wiilka oo ahaa nin aan aada u tababarnayn. Xabadahaasi wiilkaasi dhallinyaradaa soo gamay ayaa waxay keentay inuu ku dhaawacmo Madaxweyne Trump, dhegta midigna ay xabadda ka leefto. Sidoo kaleentana waxaa ku dhintay mid ka mida dadkii goobta joogay. Waxaa kaleento oo ku dhaawacmay ilaa laba qof oo kaleento. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa hadda waxa uu leeyahay waa in la sameeyaa baaritaan madax bannaan sida wiil dhallinyaro ah uu hub ula soo galay aaggaasi, islamarkaana meel aanay kasii fogeyn meeshii uu ka khudbadeynayay madaxweynaha uu kasoo shiishay oo xabado uu kasoo riday, taasi oo keentay in madaxweynaha uu dhaawac gaaro, iyadoo weliba meesha ay ku sugnaayeen qolooyinka ammaanka ee loo yaqaano adeega qarsoon, kuwaasi oo meesha markiiba soo gaaray. Haddaba waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu iyo Maraykanka inkastoo ay dhinac walba iska raadsanayaan, haddana dhanka kalento waxa ay meesha ka saarayaan qolooyinka Iiraaniyiintu in ay ayaga haba yaraatee wax luga ku lahaayeen wixii dhacay maalintii Sabtida ahayd ee la doonayay in lagaga takhaluso madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin Maraykanka asaga ayaa rabay in uu isisifeeyo ama asaga ayaa rabay in uu islaayo, laakiin dhanka kalento ma jirto wax Iiraan ay ku lug lahayd dilkaasi Madaxweyne Trump loo geysan rabay, hadday ahaan lahayd dhinaca mukhaabaraadka ama haddii ay ahaan lahayd dhinaca dadka caadiga ama haddii ay ahaan lahayd inay dad kale soo adeegsadeen Amerika dhexdeeda. Dhanka kalenta, madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka ahna murashaxa xisbiga Jamhuuriga, Madaxweyne Trump, ayaa wargeyska loo yaqaano Bloomberg Businessweek waxa uu sheegay: "Haddii ay rabtay jasiiradda Taiwan inaan difaacno, waa inay bixisaa lacag, sababtoo ah Amerika waxa ay samaynayso lacag la-aan ma jirta," ayuu leeyahay. Madaxweyne Trump oo waraysigani bixiyey 25-kii bishii aynu soo dhaafnay, islamarkaana la faafiyey maalinimadii Talaadada ahayd, ayaa waxa uu leeyahay Washington ma difaaci karto Taiwan dagaalka ay kula jirto waddankaasi Jaynaha haddii aysan lacag bixinin. Waxa uu yidhi ma jirto difaac lacag la-aana. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi macquul ma noqonaysa inaan usoo gudbinno adeeg iska bilaasha. Maraykanka ayaa waxaa oo la sheegaa inuu yahay cidda keliya ee gadaal ka taagan islamarkaana hubka ugu tirada badan siisa waddankaasi Taiwan sidai ay isaga difaaci lahayd dhibaatooyinka iyo goodinta kaga imaanayso.
Waddankaasi Jaynaha oo aaminsan in uu horey kaga tirsanaan jiray dhulweynaha Jaynaha, haddana in la soo celiyey ay tahay. Sidoo kaleento Maraykanka ayaa waxa uu arrimaha difaaca ka caawiyaa wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan oo labadaba aan sidaasi uga fogeyn. Dhanka kaleento, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Taiwan, Shu Jung Tai ninka la yidhaahda, ayaa waxa uu leeyahay wadankiisa xiriir fiican ayuu la leeyahay Washington, sidaa daraaddeed suuragal ma aha ayuu leeyahay in difaaca ayna difaacayaan ay nooga bixi karaan. Dhanka kaleenta, Taiwan ayaa waxay siyaadisay miisaaniyaddeeda dhinaca difaaca, waxayna muujinaysaa inay mas-uuliyadda kaga aadan dhinaca mujtamaca duwaliga ah ee ayada qaadato, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay ayada difaaceeda mas-uul ka noqoto, Maraykankana uu noqdo midka keliya ee usoo gudbin kara waxyaabaha taakulada ay markaasi u baahan tahay. Hadalkaana ayaa waxaa caro ka muujiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee hadda jooga, Joe Biden, isaga oo sheegay in America ay difaaci doonto Taiwan haddii Chineska ay soo weeraraan, waana mid ay ka go-an tahay ayuu leeyahay waddankaasi Maraykanka si loo ilaaliyo isu dheelitirnaanta dhinaca geopoliticska ee caalamka, iyadoo sidoo kaleenta laga warqabo in hadda Shiinaha ay u diyaargaroobayaan sidii ay u qabsan lahaayeen waddankaasi Taiwan. Hadalka madaxweyne Trump ayaa imaanaya iyadoo Chineska ay sidoo kaleento isku diyaarinayaan inay waddankaasi qabsadaan, waxaana la leeyahay duulaankooda waxa uu bilaaban karaa ilaa ugu dambeyn 2025-ta, taasi oo Maraykanka uu horey u sheegay madaxweynahooda Biden inay ka difaaci doonaan Taiwan haddii lasoo weeraro. Iyadoo saxaafadda mar ay weydiisay madaxweyne Biden mar uu ku sugnaa dhinacaas iyo Taiwan oo la weydiiyey haddii Taiwan ay difaaci doonaan, ayaa wuxuu yidhi: "Ha, waan difaaci doonaa." Dhanka kaleenta, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu leeyahay haddii labada isbuuc ee soo socota Israa'iil iyo Xamaas aysan gaarin wadahadal iyo xabad joojin, intaas micnaheeda ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ka tanaasushay islamarkaana ay faraha ka qaaday muwaadiniinteeda 100-ka kor u dhaafaya ee Xamaas gacanta ay ku hayso. Hadalkani ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo sida laga warqabo uu caqabado u dhigaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidii horumar looga gaari lahaa dhinaca wadahadalka, waana midda keenaysa khilaafka labada nin ka dhexeeya inuu bannaanka soo istaago, iyadoo Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga uu mar walba leeyahay waa lama huraan in wadahadalka horey loo dhaqaajiyo si dadkana laga haysta loo badbaadiyo. Sababta waxa uu leeyahay 10 bilood oo dagaala kadib waan ku guulaysan waynay inaan dadkaasi aan soo furanno ama aan soo ceshanno si xooga. Marka hadda waxaan ku khasbannahay inaan si xeelada ku soo ceshanno. Cid walba oo arrintaasi naga hor istaagaysana waa cid khatar u geysanaysa amniga dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas, sida uu sheegayo wasiir Gallant. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalaa, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.